يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. أما بعد، walaalayaal, waxaynu isku dhiirigelinaynaa waxbixinta bisha Ramadaan. Waa bil baahiduna aada u badan tahay, duruufta dadkeenna iyo dalkeennana aynu ognahay. Miraaran wa tikraaran, mar iyo labiyo ka badanba inaynu isku celcelinno wey. Waxaynu ka hadlaynaa laba arrimood: sadaqada fadligeeda iyo faa'iidadeeda. Way kala duduwan tahay sadaqadaas, iyo sunno iyo faralba way leedahay. Qof waliba waxa ugu badan ee ka go'i karuu bixin karuu ku dadaalaya, weliba wakhtiga fadliga badan iyo cidda baahidu kusii badan tahayna in loo dadaalo. Waynu soo aragnay daliilo dhowra oo aynu soo akhrinay. Waxa uu ka warramayaa Ibnuqayim raximahullah dhaqankii nebiga sala allahu calayhi wasalam, si aynu ugu dayanno kol la gaadhi mayne. Nebigu sifooyinkiisii sharxaya waxau uhi: wa kaana alcataa wasadaqatu axaba shayin ilayh. Nebi Maxamed waxyaabuu aada u jeclaa waxaa ka mid a waxbixinta. Wa kaana suruuruhu wa faraxuhu bima yuctiihi acdama min suruuri alaakhidi bima ya'khudu. Qofka wax la siinayaa, waxaa la siinaya intuu jecel yahay in ka badan ayuu nebigu jeclaa, waayo wuxuu og yahay inuu isagu badsanayo faa'iidada. Dabayl la diray uu kasii uga degdeg badnaa deeqda, weliba wakhtiga bisha Ramadaan. Marka had iyo jeer qof baahani uu u yimaado, aathara calaa nafsihi wa taaratan bidacaamihi wa taaratan bilibaasi. Qofkaa naftiisu uga doori jiray oo naftiisoo shaygaa u baahan dhar iyo dhuuniba ayuu qofka ku horraysiin jiray. Wayuuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Oo way dhacday inuu dee mararka qaarkood dadkii wax u baahnaa yidhi raashinkeenna siiya. Way dhacday mararka qaarkood inuu nin caashaqay labisku xidhnaa, intuu guriga tagu u soo laablaabay. Waxay naga suuro geli kara maaha. Macawistaadaasi way wanaagsan tahay, dee waabaan kugu wanaajin doonaa, isagiibuu siiyeyba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam aad bay naftiisu ugu raaxaysan jirtay shayga uu bixinayo, halka innaga ay ku adagta cidhiidhiga aynu dareenno. Wawajadaka caa'ila fa aghnaa. Ilaahay baa wuxu uhi adigoo faqiiruu Rabbi ku helo, qani buu kaa dhigay. Qaninimada meelaha ugu sarraysuu gaadho ah alistighnaau can ilmaal laa bilmaal. Qaninimada mar waxaynu inagu ka raadinaa xoolaha inaynu ururino, laakiin isagu wuxuu ka raadinaya inuu ka maarmo. Asxaabta wuu la hadlayo, waxau uhi: maa yasurunii ana lii axadan dahab, ana lii uxudan dahaban ta'ti calaya halaath wa cindii minhu diinaar ilaa diinaarun arsuduhu lidaynin calay. Anigu kuma farxaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam in la ii dhiibo buurtan Uxud wax la egoo dahaba, waa buur weyn oo Madiine agteeda ah, kadibna uu agtayda ku soo hadho gini. Haddii dadka wax maamula ay ku dadaalaan intuu mansabka hayo inuu kabaha ka subkado, waxaad u uruursado, awdhaa inaad ku soo noqon alla garanayba kun ka gaadhsii. Isagu nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, waxa aan hayee buurta Uxud la eg ee dahaba ma jecli inuu hal gini ama hal shilin igu soo hadho oo gabalku igu dhaco, ilaa mid aan u kaydinayo mooyaane. Dayn, dayntu waa musiibo. Markaa wixii aan dayn ku bixinaya waan dib dhigi karaa, laakiin wixii kale waan kala diraya. Waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: ayu sadaqati acdam? Waa su-aalay nagu matelaan asxaabtu, Allaha ka raali noqdo. Waxaa la bixinaya dhiiri gelise maxaa u weyn, u fadli badan, ama sadaqadu waktigeebay u fiicanta?
Wuu inoo tilmaamay nebigu, waxau ihi: ina an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghinaa. Wakhtiyada u fiican tahay waxa weeye wakhtiga nafta ku adag tahay, oo waa markaad caafimaad qabto, eed bahasha maalka jeclaysanayso, eed ka cabsanaysa in aad caydhowdo, dadna higsanaysa, eed isleeda hebel gaadh. Dareenka noocaasi markuu jiro qofka iska fujiya, kaasaa ay sadaqadiisu fadli badan tahay buu rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waa saynu dee u badan oo qofkii wuxuu isle shaydaanku wuxuu ku odhan intan haddaad bixiso busaarad baa iska jira, wax waliba way kala xidhan yihiinoo dee sidee wax isugu kaa qabanba moojiya way kala kici, intan iska hay. Waxaasuu ku akhriyayaa kii laynagu saliday. Naftiina way iska caafimaad qabtaa. Qofku markuu cuduraysan yahay had iyo jeer waa kan nebigu sheega, wuxuu uhi: walaa tumhil xataa idaa balaqat alxulquuma qulta lifulaanin kada walifulaanin kada, alaa waqad kaana lifulaan. War bahashaa dib ha u dhigina buui, waxaa bixinaysaa dib ha u dhigina ilaa ay naftu soo gaadho halkan kalxamaha oo sakaraadku kugu adkaado. Halkaa markay gaadhaabaad ayaad kala badbadan doontaa ama aad odhan doontaa intaa hebel hala siiyo, intaa hala siiyo, intaa fulaan hala siiyo. Arhooyaa hebelkaasina isagaaba yeesho, waa mid dhaxal ku qaadan doonuu leey, intaa hala siiyo. Abaal laguguma qabo wakhtigaase, ka gaadhsii buu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Waa taladii weyneyd buu nebigu ina siinayaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa qofka wixiisu waa inay qorshaysnaadaan, wuxuu bixinayo maalintii, bishii, sanadkii, cimrigiisa waa inay tartiibsan yihiin iyo wuxuu carruurta uga tegayaba. Sadaqada fadligeeda iyo faa'iidadeeda waxaa ka mid a haddii sadaqadaas Ilaahay daraaddii ay to, maal xalaala ay tahay, adcaafteedu way sii badanaysaa. Intuu Ilaahay laablaabaya aad bay usii badanaysaa. Marka bal ka fiirsa waxaad bixinayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi xadiidkii Bukhaari ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayrata: man tasadaqa bicidli tamratin min kasbin dayibin walaa yaqbal allahu ila ayib. Qofka wax ka bixiya xoolaha xalaasha ah, Ilahayna xalaalunbuu aqbalaaya. Ila haddaad xaaraan ururiso waad xiiqday uun, dembina wuu ku fuulay. Markaa qofka xalaal bixiya buu nebigu yihi, fa ina Allaha yataqabaluha biyamiinihi uma yurabbiha lisaaxibiha. Ilaahay midigtiisuu kaga guddoomayaayo sadaqadan qofkan wuu kobcinaya, wuu u badinaya. Kamaa yurabbi axadukum fuluwahu xataa takuuna mila aljabal. Faraskiisa yar siduu qofku u koriyo ee u naaxiyo ee si uu gaadiid ugu noqdo uu fuulaha dhow buur bay leegaanaysaa buu nebigu sadaqadaas. Marka maalinta qiyaamaha unbuu qofkii eegayaa, wuxuu arkaya, wuxuu odhanayaa: kana xaggaan ka helay, waa sadaqadii nooca ahayd eed sida wanaagsan u bixisay. Kana xaggaan ka helay, waa sadaqadii nooca ahayd. Wuu farxayaa maalintaa qofka. Idan markaa wuxuu shayga muhiimka ahi waxa weeyaan waa tayada shayga, tirada maaha, tayada muhiima. Innamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mida dembigan ina dhibay aynu la roorayno sadaqada Ilaahay inaga reebaya subxaana wa tacaala. Waxyaabaha Ilaahay uu dembiga ku dhaafo aadka inoogu dhib badan waxaa ka mida sadaqada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku yihi: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr? Albaabada khayrka laga gala ma ku tusiyaa si aad jaaniska uga faa'idaysata cimriga? Asadaqatu junnatun, asawmu junnatun, wasadaqatu tudfiu alkhati'ata kamaa yudfiu almaau nnaar. Soomku waa gaashaan buuri. Allah inaga aqbalo oo cibaadada aynu iminka ku kabayno sadaqada, waynu soomanahay. Marka soomku naarta iyo xumaanta intaba gaashaan buu ka yahay, shaydaanka, naarta, xumaanta intaba gaashaan buu ka yahay. Sadaqaduna waxay u bakhtiisaa waxaan la yidhaahdo dembiga sida uu dabku u bakhtiyo biyaha. Dab baxaya haddii biyo lagu shubo iska bakhtiyaa. Markaa waxaan kugu baxayaa, ku kululaynaya noloshaada iyo cimrigaaga iyo raaxadaada iyo dalkaaga iyo dunyadaada kululeeya ee dembiga ah, sadaqadaa lagu qaboojinaya. Waa nusuustii baynu ku jirnaa fadliga iyo faa'iidada ka warramayay. Faa'iidada waxaa ka mid a namaa'u lmaali wa ziyaadatu, xooluhu inay ku kobcayaan, waxaanaynu bixinayno way ku badanayaan. Isagaa nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxu uhi: maa naqasat sadaqatun min maal. Xadiidkii Muslim ku sugnaa, sadaqadu xoolaha waxba kama yarayso. Haddaad u aragta muuqaal ahaan inay dhimantay, macnawiyan bay xoolihii u kordhayaan oo way barakoobayaan. Wuxuu Ilaahay kuu barakeeyaabana ku xisaabtan leh oo gundhig yeelanaya. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a istidlaalu lmu'mini fii dilli sadaqati yowma alqiyaama. Maalin dadkuba aada u baahi badan yahay baad harhsanaysa.
Oo dadkuba iska kadeedan yihiin oo ay kulul yihiin oo qorax la soo dhoweeyay oo dadku Ilaahay u hadhaynaya, saad garanayso, waxaa ka mid ah rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinu. Qof wixii uu bixinaya aada u qariyay oo dadkii u baahnaa siiyey oo iyo meeshii ku habboonay. Sadaqadu markaa waxyaabaha qofka bani aadamka ahi uu ka dareemaya adduunyadana diiqada Ilaahay baa kaga fududeeya subxaana wa tacaala. Sadaqada kuwa sii fadli badan waxaa ka mid a sadaqada joogaysa ama asadaqa aljaariya la yidhaahdo, ee naaska irmaana ee ajrigeedu qofka u soconayo, waddooyinka la samaynayo, ceelasha biyaha, guryaha masaakiinta iyo fuqaradu ay hoyanayaan. Berigii hore waxaa jiray waxa la yidhaha ribaado. Tujaartii iyo maalqabeenku intay lacag iska ururiyaan baa waxay dhisi jireen boqolaal guri ama kumayaal guri. Masaajidada loo qaybin jiray guryaha. Waxaa geli jiray dadka culimada diinta faafiya iyo dulaabulcilmiga jaamacadaha diiniga wax ka baranaya iyo fuqarada iyo masaakiinta iyo mujaahidiinta xaasaskooda ayaa loo qaybin jiray. Marka usoo dawalaya siina soo siiyadaana yaraan jirtay, ilaa culays badan baa dadkii ka degeen. Waa waxyaabihii ay ku dhisnayd jaamicadihii u horreeyey. Jaamacaddan ka mida la ydhaa Jaamicat Alazhar, oo berigii hore Aljaamicu Alazhar bay ahayd biduuni taa. Marka aimo badanoo wax ka baran jiray waxaa laga biilin jiray, ay geli jireenna guryaha raaca jaamacadda. Gumaysigii macatabkudirirka ahaa waqtiyaduu yimid ee Faransiiskuna waxyaabihii horreeyuu kala dagaalamay ka mid ahay awqaaftaasi. Marka qadiyadaasi aad bay muhiim u tahay inay dadku biyo-la-aanta ka baxaan oo waddooyin wanaagsan helaan oo masaajidada, madbacadaha, kutubta daabacaya iyo goobaha wax lagu baranayo ee madaariska iyo Qur-aanka kariimka ah iyo cilmiga. Waa naas irmaan. Waxaa laga yaabaa meeshan inay 50 sano jirto, 100 sano jirto, intaaba naaski uu u irmaan yahay qofkan oo sadaqadii laga daba dirayo. Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath, ila min sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Qofku markuu dee dhintay camalkiisii u joogsaday buu Nabi Maxamed yihi sala allahu calayhi wasalam. Saddex baan istaagayn. Marka daliilada laga soo ururiyo saddex way ka badan, ilaa tobaneeyo shay bay noqdaan. Waxaa ka mid a sadaqadii qofka u soconaysa, ama isagu ha bixiyo ama ehelkiisu ha u bixiyo, iyo cilmigii lagu intifaacay ee ummadda uu baray ee ummaddiina sii baahinayso, iyo waladkii wanaagsanaa ee usoo ducaynaya. Marka qofka maalqabeenka ah Ilaahay khayrka waafajiyo, waxaa laga yaabaa dheeraadyadoo dhan inuu qaato oo dadkan kala duduwane khayrka qabanaya mid walba kaalintiisi uu buuxin karo. Sadaqadaasi si ay tayo wanaagsan u yeelato, aadaab baa Qur-aanka iyo xadiidkuba ayna barayaan. Toddobadan arrimood ay ka mid yihiin: alikhlaasu lilaahi subxaanahu fii sadaqati. Qofku markuu wax bixinayo waa in daacadnima jirta. Inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Daacadnimadu aad bay muhiim u tahay, waa wax camalka tayo u yeela. Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Camalka wanaagsani waxa uu ku wanaagsanaadaa markaad Ilaahay kula ballanto subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a inaanad ku dadaalin had iyo jeer waxaa la yidhaha radii'a min tacaamin wa libaasin wagayri, waxa liita. Oo mar hadduu yahay shaygii aayaha dambe iyo aakhiro waxaad u dhiganayso, adigu ha iscaamaynin. Qof wax caameeyo isagu iscaameeyeyba ugu daran. Markaa waxa aad jecesha in lagu siiyo dadkana sii. Ilaahay baa subxaana wa tacaala amaah ku weydiiye, Ilaahay waxun ha u quurin. Markaa waxa wanaagsan baa aada u fiican, sidaa Qur-aankaba Ilahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Asxaabigii Abi Dalxa la odhanayay markuu aayaddaa dhegaystay, oo macnaheedu yahay wanaaggaa doonaysaan gaari maysaan ilaa waxaad jeceshiin wax ka bixisaan. Dee uu nebigu u yimi wuxu uhi: anigu beertaa faras magaalaha ku taallaan u jecelahay, beertaasaanaan bixiyey. Nebiguna kuma xilina, wuxu uhi: waana lagaa guddoomay, maal badhaadha iyo bashbash iyo barwaaqaad kala kulmi, laakiin bal dadka qaraabada ahi kugu xeeran u qaybi. Sadaqadu waxaa laga ilaalinaya almanu waaladaa, sida aayaadka Ilaahay nagu faraya, almanu waaladaa, inuu qofkii tar sheegto oo dadka uu wixii uu siiyey aada u sheeg sheego, taa waa la diiday oo way kaa xumaynaysaa, iyo dhibaatada inaad raaciso. Waxa ay nala gudban inaynaan ku bakhaylin wuxuu Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala.
Oo bakhaylnimada qaarkeed buu qof ku naar mudanaya, sida waajibaadka haddii uu ku bakhaylo, sekada, masaariifta, xuquuqda ku waajibtay oo dhan hadduu qofku ku adaygo, naar buu ku mutaysanaya. Bakhiil iyo shaxiix baa la ydhaha. Marka qofku waa inuu ogaadaa Ilaahay waxaan siiyey inuu faray qayb ka mida inuu bixiyo. Waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Mustakhlafkuu Ilaahay idinka dhigay, Ilaahay baa kuu dhiibay, ku farayna inaad intaa bixiso. Marka si aanu kaaga wareejinin oo cid kale ugu wareejinin, isaga ka tala qaadaha ku biiriye. Waxaa ka mid ah laa yaxqira sadaqatuhu min sadaqati shay-an, waxba ha yaraysanin sadaqada. Dumarka markuu dhiiri gelinaya rasuulku sala allahu calayh wasalam ciyiga iyo hilibka la isa siinayo, waxau ihi xataa firsanulshaa, neefka adhiga ah raafkiisa ama cagtiisa hoose sadaqaba aad u bixisida ha yaraysanin. Maxaynu waxaan ciyi uga bixinaynaa odhan, iyo waxani macno ma laha. Dad buu macno u samaynaya, adigu bixiyo kolba wixii aad helayso. Aadaabta waxaa ka mid ah anlaa yarjica fii sadaqati, qofku wuxuu bixiyey inaanu ku noqonin. Waa gobonnimo daro, waana dhaqanaan wanaagsanayn. Way dhacdaa dadka qaarkood inta ay isjecel yihiin inay wax isa siiyaan, markay isnacaanna uu idhahdo waxaygii soo celi, maba isku wanaagsaneen, waynu isa seegnaye, waabaan kugu khasaaraya, kaasaan ku siiye soo celi, kaana soo celi. Ooridaadana ma odhan kartid, ubadkaagana ma odhan kartid, xididkaagana ma odhan kartid. Dadba hadyad bay isa siinayaan, yarad iyo gabaati iyo sodoho wax la siiyey waxaasoo dhan, oo markuu xaaskii furaa buu leeyahay xoolahaasina way iga baxeen, haddaan xilo waayo xoolahayga waa inaan helaa. Oma qofkaad ku iibsanaysay xoolaha, mise waxaan hadyad iyo hibo dadaad la xidhiidday aad saysay, waxba ugama soo noqonayaan, waa ceeb iyo caydh. Markaa qofku yuu isku dayin wax uu hore u bixiyey inuu ka daba tago ama dabada haystuu idhaahdo anaa sii maamulaya, waxba ha maamulina, iskaga had. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam tusaale cajiib uu ka bixiyo, qofka intuu wax bixiye ku noqonaya wuxuu la mid yahay buuhi ay hunqaacay oo hunqaacadii dib u cunay. Saddex jeer buu tusaale u xun yahay. Arrimahaasoo dhan waxay ka mid yihiin aadaabta ku tayaynaysa ee ku qurxinaysa sadaqada. Badin maynaa, waxaynu kusoo ururinaynaa wakhtigan baahi badanina way jirtaa. Dadka qaarkood baan raashinkii haynin, qaarkood baa ciyaalkii daba cararayaan oon dharkii loo haynin, qaarkood baa buko oo xanuun hayaa. Marka midkaa dhow iyo midkaa dheerba, mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga, qof waliba waa inuu dib ugu noqdaa wixii uu hayo si mug lahoo miisaaman amaahda Ilaahay uu isaga hagaajiyo, isagaanay akownka usii yaallaan. Aadaabtaana in la ilaaliyo si shaygii uu noqdo camal Ilaahay aynu ugu tawasulno, markay adkaato aynu ugu dhowaano. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacahu waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin wansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makan ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nashku ilayka dacfa quwatina waqilata xiilatina wahawaanana cala annaasi ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nacuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wasayi alasqaam. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, waaqim asalaa.